Keliya waxa sababta keliyahee isbeddelkan keentay waxa weeyaan sanadkii hore xeerkii faahfaahsanaa ee Somaliland ugu jiray difaaca Maraykanku waa la soo celiyey.
Guddi hoosaadyada dhinaca arrimaha dibadda iyo kuwa amniga ee dalka Maraykanka, gaar ahaana aqalka wakiilada iyo aqalka Senadka, ayaa ansixiyey oo isku raacay xeerka difaaca Maraykanka ee sanadka 2023-ka. Xeerkan oo ka kooban 4,400 oo page, oo ah xeerka ugu ballaadhan ee golayaasha sharci dejinta ee dalka Maraykanku ay ansixiyaan, ayaa waxaa dhowaan loo gudbin doonaa oo iyaguna ansixin doonaa aqalka wakiilada iyo aqalka Senadka ee odayaasha ee dalka Maraykanka, iyadoo isla madaxweynaha wadanka Maraykankuna uu saxeexi doono inta aanu sanadkan 2022-ku aanu dhammaanin. Xeerkan lagu magacaabo xeerka difaaca Maraykanka oo inta badan ku saabsan xidhiidhada dhinaca militariga, istaraatiijiyadda iyo siyaasadda ee dowladda Maraykanku ay ku wajahayso sanadka 2023-ka dalalka adduunka ee xidhiidhada kala duwan la leedahay, ayaa waxaa ku jira xeerkan qodobo ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanka iskaashi dhex mara. Qodobadan oo si khaasa uga hadlaya in Maraykanka iyo Somaliland ay yeeshaan xidhiidh dhinaca istaraatiijiyadda ah iyo siyaasadda ah, islamarkaana Maraykanku uu Somaliland wax badan ka caawiyo. Waxaa soo akhriyey xeerkan oo ay isku raaceen guddi hoosaadyada aqalka wakiilada iyo kuwa Senadka ee dalka Maraykanku Saleebaan Ismaaciil Bulaale, oo isagu ku sugan waddanka Maraykanka, si gaar ahna isha ugu hayay xeerkan imika la ansixiyey ee guddi hoosaadyadu ansixiyeen, islamarkaana goloweynayaasha dhinaca sharci dejinta Maraykanka la filayo in ay ansixiyaan 16-ka bishan aynu ku jirno, islamarkaana ugu dambeyn uu qalinka ku duugi doono madaxweyne Biden. Haddaba Saleebaan Ismaaciil Bulaale oo xeerkan difaaca Maraykanka si gaara usoo akhriyey ayaan wax ka weydiiyey waxyaabaha xeerkan ku jira ee Somaliland ku saabsan.
Maxaa ugu jira Somaliland ee qodobo ah iyo maxay ku saabsan yihiin iyo maxaa faa'iido jirtay? Arrimaha intaynaan u gelin, aynu xeerkan horta iftiimino ay ku dhex jiraan. Waxani waxaa la yidhaahdaa xeerka difaaca Maraykanka, National Defense Authorization Act. Waa xeerka ugu ballaadhan ee golayaasha sharci dejinta Maraykanku ay ansixiyaan sanad kastaba hal mar. Kadib waxaa loo gudbiyaa, maxay ahayday, madaxweynaha Maraykanka oo saxeexa intaanay 31-ka bishan aynu ku jiray December gaadhin. Marka deadline buu leeyahay, waqti kama dambaysa loo qabtaa golayaasha sharci dejintu inay soo saaraan oo ay soo ansixiyaan. Iminka guddiyadii baa isku raacay, waxaanay horgeyn doonaan inta 16-ka bishan ka horeysa labada aqal si ay ugu codeeyaan una ansixiyaan. Haddaba xeerkan wuxuu kaga duwan yahay xeerarkii hore ee sanad kasta lasoo ansixin jiray ee difaaca Maraykanka. Kan miisaaniyadda ku baxaysa 2023-ku waa 847 bilyan oo dollar. Wuxuu ka sarreeyaa oo uu maxaa sanadkii 2022-ka 45 bilyan oo dheeraada imika ku jirta oon sanadkaa hore ku jirin. Wuxuu soo codsaday Aqalka Caddi 802 bilyan, laakiin kan la ansixiyey waa 847 bilyan. Markaa 45 baa saaran bilyan oo dheeraada. Waxa kale oo la xusi karaa, maxay ahayday, xeerkani wuxuu leeyahay ha laga daayo ciidamada Maraykanka ee guud ahaan adduunka jooga khasabkii lagaga dhigay inay COVID-19 talaalkiisa qaataan, kaasoo qaar badan, kumanaan askari, ay diideen oo ay shaqadii ka tegeen. Markaa si loo dhimo shaqataga shaqa askartaa ka baxaysa xooggii Maraykanka, si loo joojiyo, waa laga dhaafay maandhan, yani khasab maaha imika. Aan u gudubno, maxay ahayday, markaa jawaabtaadii khaaska ahayd ee Somaliland maxaa ugu jira. Somaliland imika waxa weeyaan luuqa ahaan uu ka duwan yahay horta kii sanadkii hore la socday xeerkan difaaca Maraykanka ee Somaliland ku saabsanaa. Kan waxa weeyaan warbixinna way rabaan, feasibility study ama daraasadna ha la soo sameey bay yidhaahdeen. Waxaana u xil saareen Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Difaaca Maraykanka.
Wasaaradda arrimaha difaaca inay ka wada shaqeeyaan. Midu khaas wuxuu u yahay ka warbixinta laga rabaa waxa weeyaan waxaa loo xil saaray wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka iyo hay-adda gargaarka u qaabilsan Maraykanka USAID la yidhaahdo in ay kaalmo gaadhsiiyaan Somaliland. Marka waxaa warbixin laga rabaa deadline loo qabtay June 15-keeda 2023-ka in Kongareeska Maraykanka ama sharci dejinta Maraykanka warbixin ay soo siiyaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku iyo hay-adda USAID oo wada jira, oy soo sheegaan cadad lacagtii ku baxday kaalmada Somaliland la gaadhsiiyey, noocyaday ahayd, meelahay ku baxday, cidda fanka bixisay, arrimo caynkaasa iyo faahfaahinno fara badan oo ku saabsan kaalmada uu ugu talagalay Maraykanku inuu gaadhsiiyo Somaliland sanadkaasi. Marka kaalmadii cadadkeedii lama sheegin, lamana xusin meelahay ku kala maxay ahayd baxayso, sidii xeerkii hore ee sanadkii hore oo kale la socotay. Waxa kale oo sanadkan ku jirta Somaliland ugu jirta in daraasad lagu soo sameeyo Somaliland iyo guud ahaanba Soomaaliya 5 sano soconay, sidii 5 sano, 5ta sano soo socda Maraykanku uu wax ula qaban lahaa maxaa yeelay Somaliland iyo Soomaaliya, ciidamada awoodda ay u leeyihiin in ay ka faa'iidaystaan haddii tababar la siiyo ama capacitygooda kor loo qaado, awoodda ay u leeyihiin ee macquulka ee practicalka la taaban karo in ay ka faa'iidayaan, iyo meelaha capacity ay uga baahan yihiin, iyo iskaashi noocaa ku saabsan ayuu maxay ahayday sanadkan ugu jira. Meelaha tababarka uu ku qabsoomay waa in lasoo sheegaa bay yidhaahdeen, ilaa xad qaababka ay Somaliland ciidamadeedu iyo ciidamada xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya ay uga faa'iidaysan karaan tababarada, sida loo sii wadi karo. Adigu daraasad arrimaha ku saabsan oo faahfaahsan ayaa iyaduna maxay ahayday inay jirto fursado wada shaqayn ballaadhan lagula yeelan karo maxay ahayday mashaariic amniga ah oo Maraykanku la yeesho, uu ka leeyahay Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badweynta Hindiya iyo Basifiga, in la tilmaamo meelaha tayada u baahan ee ammaanka ku saabsan ee Somaliland iyo maxay iyo federaalka Soomaaliyaba laga caawin karo.
Saleebaan Ismaaciil Bulaalo, waxaad moodaa xeerkan ay meel mariyeen islamarkaana isku raaceen guddi hoosaadyada aqalka wakiilada iyo aqalka sanadka ee Maraykanku in uu ka duwan yahay xeerkii aynu isla sanadkan aynu ku jirno aynu ka warqabnay ee Somaliland aadka uga hadlayey in wax kabedel lagu sameeyey. Maxaa laga bedelay ee uu kaga duwan yahay xeerkan imka guddiyadani ay ansixiyeen xeerkii hore ee Somalilandna ka hadlayey xiriirka dhex maraya Somaliland iyo Maraykanka?
Keliya waxa sababta keliyahee isbeddelkan keentay waxa weeyaan sanadkii hore xeerkii faahfaahsanaa ee Somaliland ugu jiray difaaca Maraykanku waa la soo celiyey. Madaxweynuhu markii uu saxiixayuu ka saaray. Marka maadaama kii hore ee qayaxnaa ee sheegayey in Somaliland iyo Maraykanku toos u macaamilayaan, in Maraykanku difaaca Somaliland dhisayo, inay intelligence-ka qaybsanayaan, inuu diblomaas xarun maxay diblomaasiyadeed ka furanayo oo la qiimeeyo sidii looga furi lahaa bay yidhaahdeen Somaliland American University oo mas-uul ka noqota howlaha Maraykanka ee Somaliland iyo kaalmada uu siinayo iyo wada shaqayntooda. Waad xasuusan tihiin Taiwan safaarad kuma laha Maraykanku, laakiin waxa uga wakiilahoo halkii safaaradda ugu jirta jaamacadda Maraykanka ee maxaa Taiwan American University, iyadaa fiisooyinka bixisa iyadoo goob waxbarasho ah. Dhinaca kalena maxay tahay tayada waxbarashada ee dalka door weyn ka qaadata. Taasoo kale in laga furo Somaliland, Hargeysa laga dhigo, oo maxay tahay xidhiidhka diblomaasi uu toos ula yeesho Somaliland oonu u soo marin meel kale ayaa ku qorayd kii hore. Waxaa ku qorayd in ciidamada Somaliland laga taageero tayadooda dhinacyada uga baahan yihiin, badda, cirka, dhulka, intelligence-ka in la maxay isticmaal la wadaago, in Somaliland bogcadda ay ku taallo ee istiraatiijiga loo isticmaalo Sidii loo ilaalin lahaa danaha Maraykanka iyo amniga guud ee ganacsiga adduunka ee mara Badda Cas, Gacanka Cadmeed, Indo Pacific ama Badweynta Hindiya iyo Pacifica iyo Bariga Dhexe. Maraykanka iyo xulufadiisuba inay Somaliland saa u isticmaalaan saasaa ku jirtay, maadaama oo uunu jirin waddan Soomaaliya la yidhahdaa oo uu burburay 30 sano ka hor, si alla si loo sameeyana la garan la'yahay. Marka luuqadii qayaxnayd wuu soo celiyey madaxweynaha Maraykanku. Luuqad sakhiran baa imiga ku qoran. East Africa baa loo bixiyey imiga xeerkan. Marka East Africa, danaha Maraykanku ka leeyahay East Africa, Bariga Africa ayaa la yidhaahdaa titlekiisa kan imiga ku jira. Laakiin marka aad sidaa u dhex gasho, Somaliland baa ugu soo horeysa, iyo kaalmada ay USAID looga baahan yahay inay siiso, iyo arrimaha dibaddu, iyo warbixinta goortay soo gudbinayaan, iyo cidda bixisay lacagta faahfaahimaheeda. Taasi waa halkaa oo luuqadaas sakhiran baa ku qoran. Somaliland baana meel kasta ku qoran oo la sheegayo. The Republic of Somaliland baa ku qorayd kii hore. Maxaa ahayday, feasibility studygana waxaa sameynaya wasaaradda difaaca iyo, maxay ahayday, wasaaradda arrimaha dibadda. Marka diblomaasi ahaan, Saleebaanow, xeerkani wuxuu u baahan yahay saxiixa, signature uun. Detailsku way, maxay ahayday, dambeeyaan.
Waxaynu ogeyn markii ay soo shaacbaxday, islamarkaana madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu safar ku tegay dalka Maraykanka, in ay soo baxeen xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka in la xoojinayo, islamarkaana Maraykanku aada u danaynayo Somaliland. Waxaa soo baxday in dowladda Soomaaliya iyo jaaliyadda reer Soomaaliya ee dalkaasi ay dagaal weyn ka galeen sidii aan xeerkaasi iskaashiga ah loo meel marin lahayn. Arrintaasi xaggee ayay ku dambeysay? Waxaynu ogeyn in hay'ad ama shirkad dhinaca lobbyistka ah ay dowladda Somaliya lacag badan ku bixisay sidii xeerkaa loo hor istaagi lahaa. Arrintaasi halkee ku dambeysay?
Kumay iman cadaadis dowladda Soomaaliya saartay arrimaha Somaliland ee Maraykanka ka socday in isbeddelkan yimaado luqadda iyo qoraalka ah ee xeerkan Somaliland ugu jira, difaaca Maraykanka ugu dhex jira. Sidoo kale kumay iman cadaadis ay sameeyeen nin lobbyist ah oo u kiraysan qabaa'il Soomaaliyeed oo Geeska Afrika ka kala yimid oo Maraykanka degan guddiyadooda. Ninkaa ay kiraysteen waxa weeyaan cadaadis uu sameeyey ama galaangal uu ku sameeyey Congress kumuu iman, waana mafhuum. Laakiin Soomaaliya dadaal ay saartay iyo dad beelo halkan degan Maraykanku, nin ay kiraysteen oo iska, maxaa ahayday, social mediaha uun, ma garanaysa, wax kusoo qorqora uun saameyn badan lahayn, waxay culays ay saareen maaha. Danaha Maraykanka markay timaado, wuxuu waxa weeyaan waxa uma joojiyo, maxaa wuu waxa weeyaan danihiisu wataa, sidii ay u suurtageliyaanna way maxaa ahayday. Marka sidii ay dee Maraykanka gudihiisu uga wada shaqayn lahaayeen danihii Somaliland ay ka lahaayeen ayay u dhigeen luuqad fudud oo aan laga boodaynin iyo technically, maxaa ahayday, mawduucyo macno waaweyn leh oo faahfaahintiisu ay u taallo hay'adaha khusayso.
Ugu dambeyntii, maxaynu is odhan karnaa Somaliland xeerkan difaaca Maraykanka ee qodobada Somaliland khuseeya ay ku jiraan Somaliland faa'iido ayaa ugu jirta oo Somaliland way ka dheefaysaa?
Xeerkan horta faa'iidadiisu way weyn tahay, way badan tahay, waxaanay u baahan tahay capacity. Marka dowladda Maraykanka oo adduunka dee inta sane ay jirta aynu garanayno aada la macaamilayso adoo dal kale ah oo yar, waxa weeyaan waxaad u baahan tahay capacity xagga maskaxda ah iyo aqoonta ah. Taasi waxa weeyaan inayn loo diyaar garoobo. Midda kale, Maraykanku waxa uu ku baraarugay muhiimadda way leedahay xidhiidhka Somaliland intii ka xeerarkani soo burqadeen, xeerarkan ku saabsan Somaliland ee sharci dejinta Maraykanku ay soo saarayso, ay weliba isku raacayaan dhinaca, maxaa yahay, dimuqraadiga iyo kuwa siyaasadda iskaga soo horjeeda ay mowqif ka wada qaadanayaan. Intii uu madaxweynaha Somaliland yimid Maraykanka sanadkii hore oo uu la kulmay guddiyadan soo saaraya, maxaa yeelay, shuruucda, oo motivation weyn oo diblomaasiyadeed ahayd, taasi oo u baahan in la joogteeyo oo follow up la sameeyo, oo yacni sidii wasaarad u gaarahoo kale, maxaa ahayday, oo Wasaaradaha ay saameynta ku leedahay xidhiidhkan Maraykanku nala sameynaya waa gaashaandhigga, waa arrimaha dibadda, waa arrimaha gudaha, waa hay-adaha dimuqraadiga. Waxa kale oo ka faa'iidayay oo ku jira xeerkan dhexdiisa in la taageero, in Somaliland laga taageero xoogaga neceb dimuqraadiyadda ee kusoo xoogeysanaya Geeska Afrika, oo Somaliland dee ka mid tahay, oynu ognahay, oo dimuqraadiyadda la colka ah ama neceb, iyo in capacity-ga hay-adaha dimuqraadiga ah sida doorashooyinka, guddiga doorashooyinka, guddiga diiwaangelinta, xisbiyada laftooda, in xisbiyadii adduunka lagu soo xidhiyo kuwa Maraykanka oo capacity-gooda kor loo qaado, oo librariyo mid kasta khaas u ah la sameeyo, hadday noqoto xisbiyada iyo hadday noqoto maxaa yeelay ururada bulshada rayidka ah, in la joogto oo dimuqraadiyaddii la ilaaliyo. Way ku jirtaa maxaa yeelay lacagta Maraykanka ku bixinayo sanadkan iyo 5ta sane ee soo socdaba. Marka faa'iidadaasaa ugu jirta maxaa yeelay Somaliland inay capacity-geeda kor u qaaddo oo indhaha si fiican u kala qaaddo, in ay xidhiidhkii joogtayso oo ayna maxay ahayday Maraykanku danahooda oo keliya dhinaca inala soo gelin ay ka shaqaynayaane, in aynu inaguna maxaa ahayday albaabka garaacno oo meelaha aynu doonayno in laynaga caawiyo, ay ka mid tahay xumaddu, oo ay ka mid tahay maxay ahayday mechanismkii khilaafaadku markuu dhaco lagu xalin lahaa ee heer qaran ahaa, in la sameeyo oo loo diyaar garoobo. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Kaasina waxa uu ahaa Saleebaan Ismaaciil Bulaale oo ku sugan dalka Maraykanka, islamarkaana iiga warramayey xeerka difaaca Maraykanka oo ay soo saareen ama ay isku raaceen guddi hoosaadyada arrimaha dibadda iyo kuwa difaaca qaabilsan ee golayaasha sharci dejinta ee dalka Maraykanka. Aad iyo aad buu Saleebaan u mahadsan yahay. Daawadayaal, intaas ayaan idinkaga tegay anigoo ah Saleebaan Saxan Saxo, waraysigaasi ku saabsanaa xeerka Somaliland qodobo ka mid ay ku jiraan ee dalka Maraykanka guddi hoosaadyadaasu ay isku raaceen ee ansixiyeen. Intaan barnaamijka lamid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.